Maxaa la YouTube-ka ku shaqeysa ninkii oo Ugandeska lacag $500 oo dhahay isii, waa wada shaqaynaynaa. 500 gabar Zaare loo dhahaa ugu soo qaaday. Waxaa is dhahay maanta adoo wax la'aan ah ugu sabarta, beri haddaa la dadaashid oo garab siisid, maxaa la uu ku caawi doonaa, yacni noloshiina way qurux badnaanaya. Markoo lacagtiisa meel ugu soo baxday oo bishii 2000, 3000 u soo dhacayso, ninkii kibir sidii isii ka daran. Alaa ii taxal anaas inaa ku xadgudbo mariba. Hadda waa kala tagnay, sidii aan ku kala tagnay. Markaa kala tagnay waxaa dhahay, walaalo miya, ani laba ilma haysta, hooyo aaba iima noolo, qofna maanta iima joogo, waddankan waa og tahay. Maxaa la dhahaa, waxaa u baahanahay ilmahan biilkooda, maxaa meel ii saaray? Laba mid soo galow dhahay, ilmaha inaa korsatid iyo inaa soo wareejisid. Maanta ani maanta adduunka qof dhan iima joogo, labadaanaa fiirsanayaa dhahay. Maanta haddaa ilmahan iska wareejiyo, maxaa faa'iidihii ahaa ku dhahay? Ani keligay maa nin inaa isku guursa iska warwareega ama isgaroobnimo maa magaalada ku wareega anoo 20 jir ah oo ilmo haysto? Markuu dhahay haye bise oo dhahay daneyso. Markoo saas idhahay, waxaa sameeyey Ilaaha isku xiray. Waxaas dhahay, Samiro, ee arsaaqadaada Ilaaha haya, ilmahanna Ilaaha ku siiye, calooshaada igoo ku jira Ilaahay ku arsaaqahay. Haddana maano haddaa oo korsatid hooyaba ada kale afartiinani soo wada korisa, idinkoo kaligiina laba waay waa korsan kartaa. Bis ilmihii waa korsada. Afnaan iyo irista waa ogeed, waa iga xanuunsaneed. Maxaa la dhahay, iskuula loo soo qoray, waxay autism inay iga noqotaa ka cabsanaya. Waa la dadaalay, Ilaaha khayr sii, dada ay caawiyeen. Iskuulkii waa ka qoray. Hadda daraad iskuulkii waa laga soo buriyey, kiradiyaa 3 bilood liigu lahaaday. Adig deemana arrimo badana isku keexayna waa adkeysanaya, ma fahantay? Ma hadda muhiimadda waxay tahay Casriina irista iga xanuunsana, hal bil ay xanuunsaneed. Halkaas bil keligeyga isbitaal la carar, afar dhakhtar kala duwanaa geeyey. Afartooda dhakhtarna qalajiyo cunugtii u soo qoreen, qalajiyadii cunugtii tacbaanay iga sii dhigtay. Dadka waxay u dhahayaan YouTube-ka cunugta dalqa maa hayso, naag dalqa jartaa raadiyey. Naagtii u tagay waxay dhahay dalqadii way qabtaa, dalqadii hadda maanta ka soo jaray. Caawana qandhadii matag, cunugtii 3 kiilaa ka dhacday, afkeeda cunto ma saarayso, wax jaalee ma tegaysaa, ma fahantay? Caanayna ma cabayso. Marka waa wacay, waxaa ku dhahay, Abuukar oo cunugtaan saan way xanuunsan tahay, dhakhtarka maa ila fiirisid? Ani baahi iyo rafaad iyo wax ma kuusoo wacanay, laakiin maanta dhagteeday ku qandhan tahay, anigana hooyo ah waxna ma haye, ma isiisid lacagta saa waaye? Adiga waa miska hadlaysaa le, meeqay naqanay, kanay naqanay. Waxaa ku dhahay, ada meeqay naqanay inaa iska dhaaftid, amarkaaga ma idhahdid cunugta isbitaalka gee, ee waxay naqatana inaa imaadid. America ma jirtide, Nairobi aa joogtaa, inaa imaadid, waxay noqota isbitaalka adiga gacantaada ku bixiyaa dhahe. Waxaa bixinaya male baay. Waxaa ku dhahay laba mid soo gal, ma bixinaya mis kaleeta. Hadda maxaa igu soo wacday aa ku dhahay. Kheele iyo canaan iyo waxaa loo joogin oo igula hadlay. Hadda cunugtaa way jirintaa, Abuukar adaa dhale, maxaa u qabanaysaa aa ku dhahay. Hadda waa kana ay dhagteeda saarantaa, halaan kheelinayo xataa ma soo kacayso, qandho xunaa hayso. Markaasoo wuxuu dhahay waxaa awoodo male. Markaa dhahay waxaa awoodo male, ani live aa soo galay, asxaabta waxay ku weydiinayaan haddaa dhahdii caawi aabooda 20 jir ee caawi aabooda, waxba iguma siiyaa dhahay. Ceeb miyaa intaas runtaa ka hadlee? Markaasoo wuxuu oo live inoo soo furti kulahaa inta oo maanta ilmihiisu duceylaa oo dhihi lahay wax haddoo i dhihi lahay xataa Samiir miyaa wax mahay, weligiisa wax la'aan ugu sabraaya. Ceeb ma aha, mogtahay? Laakiin hadal wanaagsan ilmaha naga dhexeeyaan inaa maanta Ilaahay gabadheeda caafiyo, wax mahaya haddoo dhihi lahay yacni waa usoo duceynaa, dee faraha ka qaadi lahay, ammaanaan sii lahay. Laakiin inoo live ii soo furtay oo wuxuu i wacaynaya waa tuugsataa. Shalayna tuugsiga asaa iga horreeyey, asoo ila noolaa tuugsana, adaana biilaysay. Marka ani inoo i caayo maa ku leeyahay, anoo ilmihiisa la rafaadayo, 2 sano ku dhawaadaa kala maqannahay. Intaas maanta ee nolol qurxan raasisaa u dadaalaya, maxaa la noloshaada quruxso, ilmahaaga korso, intii gabar dadaali kartaa dadaalaya. Maanta markay xaaladda meel xun iga qabsato oo ilmihi iga xanuunsiin dhabta ii saaran yihiin, oo maanta qof kaleetaa wici karin, aabooda haddoo maanta aniga lasoo aftirsanaya ii soo fariisanaya. Marka maxaa tale haddaa Soomaali wax weydiista dhawana, walaalayaal lii caawiyo, cunug saqiira iga xanuunsan, hooya ay gabadheedu waa liigu qale. Sanadahan dhan lasoo dhaafaa, 5ta sano nolosheeda adaa markhaati ka ee farxad ma helin. Hooya dhimatay, ilmihii iga xanuunsanaa, Asriin sagiris 8 biloodaa ku dhalay, cagaarshow dhalaa la geliyey, rafaad iyo murug anoo tii aa maray oo og yahay, dhiikar igu dhacay. Hadda cunugiisaa dhabta ku hayo isii caynaa, ka waran?
Marka ana hadda waxaa live ku soo furta meel keliya, wax kale ka codsanaya male. Hadda mootaa saaranaya, isbitaalaa u socdaa. Ilaahay wejigiisa, cunug saqiiraa dhabtay ii saara, lacag meel kuma ogi. Marka haddaa ilmihiisa u tuugsanaya inaa loo daaweeyo iyo waxaa cunaa haddaa u tuugsanaya inoo isii caayo maan ku leeyahay.
Way ma dhamaysatay?
Haa.
Waa Samiri, horta waa ogtaa markaa abukas qabteen, waa isku xumaateen, ilmana waa isu dhali weyseen. Waa xasuustaa, adigu xilli fog bay ahayd, qiyaastii hadda waqti fogay ahayd. Waa soo wacday, waxaa tiri, "Dairow, ilmaha ilmana siiyo, igu tuf, ilma u baahanahay." Waana kugu tuf.
Sax waay.
Xilliga xataa TikTokna ma jirin, tufna ma jirin oo qof ii dhihaa adoo ah dadka kuwa dhihi igu tuf. Waagi dambe waa soo wacday, waxay tiri, "Uuraan yeeshay." Waxaan kaloo xasuustaa inaan kaa soo raray meesha la yidhaahdo Mombasa adoo ku xayran inaan kaa soo raray on hometown, maxay leedahay, home down ma leedahay, down home ma leedahay?
Dono dono.
Down home inaan xasuustaa. Waxaan xasuustaa markaa uurka yeelatay inaad ku go'day Soomaaliya oo aniga aan kuusoo kaasoo kaxeeyey. Idinkoo isqabtiin inaan ku biiri jiray waa og tahay.
Sax waay.
Igu qabiil ma tiidoo naag ma jeerteen, Cusmaan Maxamuud aad tahay, laakiin ani gabdhaha dhamaa iska dhaqaaleeyaa, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin markii waqti dheer ay qaato, waxaan ku sheegay in Abubakar waa ku laalaabanaysa, mar kasta waa ku laalaabanaysa. Waxaan ku laalaabashadan wax dana kuma jirto.
Maya, haa, waa igu xanaaqday. Xataa waxaa tiri, "Samiiro, hore ma u socotid ninkaan hadda ka dhamooba oo saan haddaa uu maalin walba uu caawinaysa, anisaa idin dhexgelaya, waa idinku daale, faraha ka qaad." Anigana Daahiro, anaa aabbalaan soo kora, aabahey dhinta. Waxaa isdhahay ninkaan maanta intaasaa usu sabrays, maanta doo Ilaahay oolaadkaasii uu samir waa taqaanaaye. Anaga dhan dumar haddaanahay waxaa aaminsanahay ninka uu samir beriyo ficnaanaa.
Maya, inay wax ka jira waa kuu sheegay, waa kugu daala. Marka markii dambe waa kugu daala, iska dhaaf. Laakiin markaad xanuunka xanuunsaneyd, intaa ka dhalaysay, intaa ka korsanaysay, intaba waa ku garab jooga, lacag ku siinaya isagoo Markaad uurka lahayd.
Yaa isiinay? Haa, adi mano. Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa garab intaa i siisay. War maalin waxaa xasuustaa, waa ogeed guriga waxa ku xaaqa xataa anoo haysan adaa ii soo dirtay. Ani maalin walba waxaa dhahay Daahir, hadda kuwa markaa soo gala waxaa ku dhahay, haddaa amarka hadalkaaga yeel lahay maanta naag qurux badan, sharaf leh oo la guursan karo. Hadda sumcadiina tuugsiyaa ku dhamaystay, maalin kasta ooyin, maalin kasta calaacal, nolosheeda dhan waxay kusoo baaba'day rafaad. Hadda 6 saac iyo 7 saac 20 dhimana ii tahay, cunugaa lasii wadaa keligay sidii oo maanta nolosha dhanaa ka dhacay saana. Maanta ani halaas waxaa u aamusnaa waxay tahay gabdhaha dhashay, Samiiro, gabdhahaaga u nax. Maanta gabdhaha beri waa lagu cayn, lacag isiinayo haddii maanta ani waxaa rabaa maanta Soomaali adaa ma adaaba Soomaalida waxaa ka horeeya adaab maanta ii joogtid oo ilmaha ilaa ka dhalaa rafaadkay iyo dhibkayga aa ogeyd. Maanta Daahiro meel waxaa taaganaya banaanay, ma fahanti? Cunugna iga xanuunsan, dhabta iga saaranta, erer iyo muranna uma rabo. Daahiro abuu, isbitaalkan maanta wixii haddaa Soomaaliya iga qaadaysa, haddaa adiga igu caawinaysaa, shalay iyo caawinaysa, Ilaahay dartiisa abuu, waxa adi ii goosida ana diyaar u ah. Maanta ana choice ma lihi, waa bararsanaya, wejigayga dhiigkara igu kacsan, ilmihii waa igu kor rafaadsan yihiin. Saa maanta Soomaaligu hor imaanayo waa daalay. Bini aadam maanta daa wax kusii beri kusii, maalin kasta wuu ku yacni wuu ku nacaa xataa qofka, mogtahay? Marka abuu, taladeeda Ilaahay ka soko, ada haddaa maanta ku helib lifekaa soo koro, qalbigayga uu ii degay. Maanta wax inaawaynaan malinay, ma fahmino? Marka saa adi waxaa ii samaynaysid ada hadduu jirtaa, waa kaas hadda isbitaalkiyaa imaado, cunugtana waa kana.
Haddii gifti lagu diro, ma la bixi kartaa?
Haa, waa la bixi karaa.
Aye, okay, aan ku ballaariye marka.
Daahiro, su-aalaa ku weydiinaya. Tuftan meeqa sano ka hore tijaabo ka maris gabadhan? Meeqa sano ka hore?
Ayadoo weligeed waa kana way ilmo weysay aan ku tufaa.
Meeqa sano ka hore?
Ilma xataa ma
Meeqa sano ka hore, Daahiro?
5 sano ka hor.
Wallaahi bilaahi, tuftan tijaabo mar hore ka baxday.
Ah, maya, saasay ahayd iyadoo tiri adiga adiga u tuftay, tiri hooyada igu tiri haddii daar kugu tufo.
Saasaa Daahir, hal mar sugyaa.
Ilmo waa helay, hooyada ku tiri hooyada.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa maasha Allah, ayagoo ilmo la'aan muddo.
Adiga ku tufto anaa ku riyooday.
Muddo intee leega isqabeen marka, Daahir? Muddo intee leega isqabeen?
Ya.
Muddo intee leega isqabeen markay ilmo la'aanta ay dareemayeen?
Berita maxaa kacaya? Waxay isqabeen 5 sano, isqabeen 5 sano. Isqabeen.
5 Sano ayagoo isqabeen haddaa ku tuftay ee laba ilmood heleen, maasha Allah.
Ay yeelatay. Markii uur bay yeelatay.
Maasha Allah. Allahu akbar. Cashaan adaa ku dheganaa tuftaa, mar hore mar horena soo bandhigteed wallah.
Soomaalida mujeeda haddaa xataa ku tufto qofaa ku tufay.
Marka walaal
Anigaba 3 sano ka hor buu ii duceeyey. Maxaa dhacay? 3 sano ka hor bay ahayd.
Ah.
Tuftan waaba tijaabi martaba, maasha Allah.
Walaal Akshay maa ku tufta marka inuu Ilaahay gabar siiyo guursado?
Aad iyo aad
40 jiradan aad ku tufayso Markay aawa ii gaadi, ii gaadi, ii gaadi.
Afkaygaa kala baxday.
40 jiradan markaad ku tufto
Wallaahi heedha waa calool xumo gabadh ilmaheeda saa u xambaarsan, wallaahi waa calool xumo.
aan suuqooda gelaynin maxay yihiin marka? Waa yahay Daara Carasow.
Isagoo Turkiga joogo oo guri ku xiran meel aadin aan ku tufay, waa baxay, Kenya u tegey, Hindiyu tegey, isbitaaluu furay, wuu shaqeeyaa. Maxaa ka hadlaysa?
Xabay kama hadlaysa.
Taas waa gooni, laakiin guri iyo reer iyo bal ugu tuf.
Waa imaha guriga, waa imaha Yaasin, waa imaha.
Laakiin walaal Akshay, hal su-aalaan qabaa. Meel kasta anagun baa rafaadsan dumar.
Kasta waa
Hadda bal nimankan ayada ay naadar way dhibeen dumarka, wallaahi inkaar Allah idinku rido.
Wallaahi billahi tallaahi, Shakiira, dumarka ayagaa is dhibeen.
Saasun bay u hadda fiir ilmaha yar keligeed
May, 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 may.
Habaarine kuwa khaldan habaarate.
rafaadaysa.
May, Shakiira, horta runta dii la sheegaa maaragtay Ragga
Maxaa rag oo dhan u habaaraysaa?
Ayay baa
ragga mala eedeyn karo, gabdhaha ayagaa is dhibeen, ayagaa waxa
Gabadha aan wax u aruurino, hadal wax ma taro. Meel hoo u baahan hadal wax uma taro. Gabadha aan wax u aruurino, qolkan aanu xirno.
Yaa Daahir.
Lacaan ku aruuraynaa, koonisaan ku aruuraynaa.
Waa mahadsantahay.
Haye, faataxadii aan u akhriyaa caawa. Ee faataxadii aan u akhriyaa kooniska ugu horreeya gabadha yaa u diray. Intayko waa laga gaadhaa. Anaa wixii kala bixiya adiga horta marka hore gift dira, taas ka dhaaftaan fakriga iyo baqaylnimada. Shakira u dirtay baabuurka ciiday u dirtay, ku bilowday bilowgeeda fiican yana og. Hadday iyada ku bilowdo waa u soconaya idinka Ilaahay. Haye haye, hala socdo idinka Ilaahay, hala wado, hala wado, hala wado, hala wado. Qof kasta wax ku darso. Allahu akbar. Yaa waa degan, maasha Allah, degan, maasha Allah, khayri barako, khayri barako, degan, khayri barako.
Unajaza.
Maasha Allah.
Sawa, haina shida. Azrin.
Maasha Allah, 10,000 ay already haystaa. Socda, socda.
May, 100,000, 100,000 hore laga gaara insha Allah. Hooyo Soomaaliyeed waa Qalbiga iyo gacanta loo furo wallah.
11,000. 15,000, Allahu akbar.
Allah Allah.
DJ, maasha Allah, DJ 18,000, maasha Allah. Maxamed 18,000, socda.
Maxamed.
Imbeesadaada soo qor qalbi, dad baa kuusoo diray wax.
May haddii soo qor Qadka ka dhace, qadka ka dhace, ha noo dambayso lacagta kaashka.
Imbeesadaada soo qor.
And November 2023. 23, November. Laakiin 22, maybe 22. November 2023.
Allahu akbar.
22.
Samatar VIP, maasha Allah, maasha Allah.
2023 Laakiin mwezi ni November 22.
Daacad waa kaas wax u bilaabay qof daacad waa leeyahay. 30,000. Allahu akbar, taariikh, maasha Allah.
Taariikh.
Maasha Allah, taariikh, maasha Allah.
Eh, 2291, eh. Unaweza mpata nini na specialist ya watoto.
Maasha Allah, qof kastoo ilmahaas yarkaa xanuunsan waxa u dirta u dir.
Alafu nitaka ile daktari ya TB ya nini, daktari ya
Waa agoon aabbale wey ilmahan, aabbahoodna waa nool yahay, haddana wax markale marka waa agoon, waa agoon aabbale.
Najua, lakini hapa na kwangu naweza nitie, eh, nimepita daktari mwingi sana.
Allahu akbar, 37,000. Mahad Cabdixakiin, maasha Allah. Caawa odag Mahad xitaa wax waa bixiyey. Ninkii Mahad xitaa jeebka gacanta geliyay caawa.
Maasha Allah, caawa qalbigii gacanta la isla furo wallah. 37 lambar fiican waa wallah.
37,000, okay waa.
Waa 2 minutes, 37,000. Let's go guys wallah.
Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gabadhaa qurxiyaan. Hooyooyinka, hooyada iidaa dareemi karta dhibaatada noocaana. Hooyooyinka Soomaaliyeed Ingiriiska jooga, qof kastoo waxaa usoo dirta kaash ahaan waa siinaya. Haddaa usoo dirta tiimka Ingiriiska joogo, waxaa usoo dirtiin waa u tuuraya idinka Ilaahay. Haye haye.
Ku jirtaa Samiira, ka bax baya.
Mudka adaa gelisi, soco, caadi waaye.
Iyo hadalkeeda buuxa yeelayna.
38,000, 38,000 iyo mare. Haye haye, ha loo sheergareeyo gabadha, ha loo sheergareeyo. 38,000 iyo mare. Yaa dhacay? Qofaa dhacday.
Maasha Allah, 39.
39,000 iyo mare. Haye, hala socdo.
Laba libaxa ka dhiman boqolkii, laba libax, laba libax keliya ka dhiman boqolkii insha Allah.
Lix diyaaradood hal libaaxa ka dhigan 100-ka. Horta 100-ka aan gaarna marka hore. Lix diyaaradood iyo hal libaax. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ilaahay gacan sarreysa naga dhigo, risqigana Allah noo waasiciyo. Qof kasta Allah u sahlo.
Samiira markaa u dhamaysa ila Hadal markaas hore insha Allah.
Habar habeen dambe ka dhiga adiga hadda gabadha caawa la caawinaya arrinta kitaabada. Haye haye, hala sii daayo, hala sii daayo. 40,000, 40,000. Haye, lix diyaaradood hal libaax, lix diyaaradood hal libaax. See loo kala qaata? Lix diyaaradood hal libaax. Tiimka hoos joogo u sheergareeya gabadha, sheer u wada taabta, hala caawiyo. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Hala caawiyo, hala caawiyo. Ninkii Mahad Cabdixakiin xitaa gacantuu gelisha caawo jeebka. Qofka harimaya meeshu Mahad xanuunka uu dareemo qof kasta waa dareemaya. Haye, socda, hala socdo, hala socdo. Yallah calaa baaba. DJ Mog, DJ Mog, caaw intaad laandheerismaa libaax sidiis caaw. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anaa ugu kaa go'a libaaxa intaa shaydaanka la dagaasha caawo libaax. 45,000 haye, 45,000 haye. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. 45,000 haye. Ayaan diyoor 50,000, 50,000 ayaan diyoor 50,000, 50,000 haye, 50,000 haye.
Qofkaan lambarka soo qoro maxaa waa Daahiro?
Block saar, maxaa qabanay?
Bala waxa ku saar ma hayaan sita iga qaadatay anaa nool.
Ma noolid walaahi horta.
Anaa saaray, anaa saaray. Let me know haddaa aragti kuwa kale.
Hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.